Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena caawa fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Salman Khan iyo Atlee filimkoodii oo Atlee 6 ay ku midoobi lahaayeen sanadka dambe. Saaxiibayaal, filimkan meesha waa uu ka baxay. Salman Khan filimkan wuu iskaga baxay, saaxiibayaal, maadaama uu u waayey mashaariicda budgetka filimkan, maadaama budgetkiisa 500 oo crore uu yahay. Saaxiibayaal, Salman Khan lacag waa uu haystaa, filimkan soo saaro waa uu ka noqon karaa, laakiinse mataqaanaa isla weyni wax la yidhaah, ninkan isla weyni ayuu qabaa. Sidaa darteed marka shabakadihii filimkan soo saaraha ka noqon lahaayeen waa ay diideen, oo Atlee waxaa loo sheegay Salman Khan filim uu hogaamiye uu ka yahay 500 oo crore annaga ma ku qarash garaynayno ayaa layidhi. Saaxiibayaal, iska bax oo cada layidhi ninkan odagaa. Haddaba ninkii Atlee ahaay markii Sun Pictures ay dhahday ninkan Salman Khan aniga ma ku qarash garaynayo 500 oo crore, Atlee ma oosa quusanay, wuxuu soo aaday Jio Studio ayuu soo aaday. Marka uu imaadana wuxuu yidhi: "War hadda sheeko noocaasaan wadaa, Salman Khan ayaa filimkan hogaamiye keh iyo actor kaloo Koonfur Hindiya ka imaanaya." Waxaa layidhi: "Budgetkiisa meeqa waa?" 500 oo crore waaye. "Adeerow, raalli ahaa," waa layidhi, "iska bax Atlee. Atlee Madoobe, koonfurtaada wax kasoo raadsanayo. Salman Khan annaga 500 oo crore ma ku qarash garaynayno, ninkan calankiisi waa dhacay, ma u hayno 500 oo crorea," layidhi. Sidaa darteed marka Atlee muuse iska waalina, wuxuu soo nooleeyey Allu Arjun. Saaxiibayaal, Allu Arjuno meesha la yimid, waxaa la yidhi: "500 iska dhaafe, 1000 crore xataa diyaar waan nahnay." Marka adduunyo aabaheed wasta ayaan ag joognaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Salman Khan filim u qarash gareemayno 500 oo crore, Allu Arjun ayaa 1000 crore xataa diyaar u nahnay. Adduunyo noocaasaa joognaa, saaxiibayaal. Marka adduunyadu way isbebedel badan tahay. Waqtigan waqti calanka hadda waxaa u taagan reer Koonfur Hindiya ayaa u taagan, laakiin waqooyiga Hindiya cilada ay leeyihiin waxaa waaye reer Koonfur Hindiya, saaxiibayaal, sheeko xumo, directoradooda sheeko xumo, waxay ka daba wareegaan tafaaful tafaaful iyo taariikh iyo Chhatrapati Maharaj Shivaji iyo Lord Ram iyo qajajacow iyo sanab iyo balaayay ka daba wareegaan. Meesha oo Koonfur Hindiya ay la imaanayaan sheeko fresh ah, ayaga waxay ka daba wareegaan filmada koonfurta oo remake laga dhigo iyo waxyaabahaas. Marka kulley hadda filimkan waxaa gacanta ku dhigay Allu Arjun ayaa gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Trivikram waa kasoo farxalaa, line upka Atlee ayaa ugu jiro. Pan India movie maahane, ninkan pan India super star caalamuu noqda, saaxiibayaal. Hindiya waaba uu ka gudbi rabaa. Sidaa darteed marka awoodda Hindiya oo idil hadda gacanta waxay ugu jirtaa reer Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Haddii Salman Khanba filimka lagala wareegay ee layidhi 500 oo crore maku qarash gareynayno, waxaan qarash gareynaynaa atooro Koonfur Hindiya la imow haddii la yidhi, dee Bollywoodka maxaa u yaala? Waa waxba. Ceebta adduunka ay dhexda ugu jiraan, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno Allu Arjun iyo Salman Khan iyo Atlee warbixintooda, saaxiibayaal, warbixinada kaloo xasaasiga waxaa ka mid a filimkan ninkii filimkii lagu magacaabayo Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan advance bookingkiisa macalaa shaleemooyinka la xiri markii la isku daro, filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, advance bookingkiisa 8 crore ayuu kusii dhawaanaa filimkan, saaxiibayaal. 8 croreba aanba iska dhahnaba 8 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maxaa yeela dheh, waa 7.85 crore waaye lacagta laga hela, laakiin 8 crore waxba ma dhaanta. Saacadaha soo socda ninkan 8 crore waa uu gaari doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa si fiican, saaxiibayaal, tigidka looga iibsanaa dhanka shaleemooyinka National Gemska laisku yiraahdo, PVR iyo Inox iyo Cinepolis. Saaxiibayaal, markii aan fiirino halkaas ayaa si fiican looga iibsanaa. Maxaa yeele dheh, 125,000 oo tigid ayaa la iibsaday saddexdan shaleemo, saaxiibayaal. Filimkan wacdaraha wuxuu ka dhigi doonaa shaleemooyinkaas National Gemska ayuu wacdara ka dhigi doonaa filimkan. Maxaa yeele dheh, filimkan taariikhdiisa inta badan si fiican dadka uma yaqaanaan taariikhda filimkan oo ku socda, laakiin taariikh la dabagediyey, laisku dhex yaaciyey ee la yidhi boqortooyadii Mughal ee awoodda badneed ee Islaamka ayaa bahalkii urdufulayaal yaryaroo Shivaji Maharaj la dhahay aa ka guuleysana iyo waxyaabahaas. Adigu waxawaaye Muslim naceeb waaye. Adiga Hinduuga ayaa garab taagan filimkan, saaxiibayaal, waayo Hinduuga Islaamka ma jecla, Islaamkana Hinduuga ma jecla. Marka Hinduu ayaa bumbuuninaya filimkan oo gadaal ka riixaya, saaxiibayaal. Kolley Allahu aclam wixii kasoo kordha waa arkaynaa, laakiin hadda 8 crore iyo 200 iyo bahalkii 35,000 oo tigid ayaa filimkan la iibsaday, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordho waan arkaynaa. Sidoo kale actorka lagu magacaabo Balayya ama Jay Balayya ama Balakrishna sida u taqaaniin, saaxiibayaal, wuxuu aqbalay filimka lagu magacaabo Jailer 2 oo asalkiisa marka hore Balakrishna loogu talagala, laakiin uu diiday.
Ayuu hadda aqbala, saaxiibayaal, maadaama filimkii uu noqdo filim weyn ooba isku bedelaba filimkii, saaxiibayaal, waayo qaybtiisa koowaad ayaaba 600 oo crore ka tilaawday oo blockbuster weyn noqday. Marka Balakrishna hadda waa uu aqbala, maadaama filimka miisaaniyadiisa u arkay, waa uu aqbala. Wuxuu yidhi qayb ka mida waa uu noqon doonaa, weli muuqaal oo cameo ayaan ku yeelan doonaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Waxaan kaloo la soconnaa qaybtii koowaad waxaa qayb ka ahay, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mohanlal iyo Doctor Shiva Rajkumar ayaa qaybtii koowaad ku jirtay. Hadeertaana Mohanlal ayaa lagu soo diray oo muuqaal cameo ku yeelan doona, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Nani waxaan xasuusanaa saddexdiisa filan ee ugu dambeysay oo hidad waaweyn ayay gaareen. Waxaana ka mid ah Dasara, Saripodhaa Sanivaaram, ninka lagu filimka kale lagu magacaabay, saaxiibayaal, Hi Nanna. Guulo waaweyn ayay gaareen. Haddaba, saaxiibayaal, filimkii siciga hadda wuxuu u sameynayaa Saalish ninka lagu magacaabo oo hit three ah, shaqadiisu waa ay socotaa. Waxaa xasuusanaa filim kaloo waxaa jiro oo ninkii saaxiibkiisa qaaliga directorka oo filimkiisii labaad uu yahay ninka lagu magacaabo Srikanth Odela. Filimkiisa labaad ayuu shaqo ahaan wadaa. Labadan filin oo isku dul duubaya, Hit 3 iyo Saripodhaa, ninka lagu magacaabo Srikanth Odela filimkiisa labaad oo ah The Paradise, jannadii midka lagu magacaabay. Haddaba, saaxiibayaal, filimkan maalin Anirudh ayaa lagu soo daray. Hadda waxaa ka cusub 24-ka bisha markii la gaaro muuqaal kooban ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, oo clip ah. Teaser ma aha, waa clip nalku bari doono ninka lagu magacaabo Nani wuxuu ku saabsan yahay filimka iyo waxa uu gudaba ayaa nalku bari doonaa, saaxiibayaal, 24-ka bishan markii la gaaro. Sidoo kale actorka kale lagu magacaabaya asagana, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, filimkiisa SK 23 ama AR Murugadoss uu director ka yahay, asagana war faniinaya ayaa kasoo baxay filimkan, saaxiibayaal. Filimkan Vijay Taimwal ayaa laadarke. Sidoo kale waxaa ku jira Anurag Kashyap, asagana waa ku jira laadarka khamarjiga oo filimkii Vijay Sethupathi filimkiisii lagu magacaabayey Maharaj kii laadarka ka ahay ayaa asagana filimkan lagu soo daray. Haddaba filimkan 17-ka February markii la gaaro, isbuuca dambe, waa kolley isbuuca dambe kale barkiisa markii la gaaro, teaser iyo title iyo waxa dhan, teaser, magaca filimka, xilliga la daawanayo iyo kaartaba waan ka heli doonaa filimkan, saaxiibayaal. Filimkan wax badan ayaan sugeynay. Filimkan 90% waa uu duuban yahay ayaa lagu hayaa 90-ka, laakiin wax akhbaar ah oo nadiif ah ilaa ay hadda lagama hayo. Laakiin hadda SK 23 tiimka filimkaa soo saaraha ka waxay xaqiijiyeen 17-ka February markii la gaaro waxaad helaysiin, ayay dheheen, saaxiibayaal, teaser aan inaba aan caadi ahayn oo kala kacsan ayaa helaysiin, ayay sheegeen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid a oo aanan ka tegi karin wiilkii lagu magacaabayay Johnson Sanjay uu dhalay, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay. Wiilkiisa filimkiisii koowaad shaqadiisa waa ay bilaabatay, saaxiibayaal. Filimkan laba luqadood ayaa lagu daawanaa, waa Tamiil iyo Telugu oo keliya ayaa lagu daawanaa. Filimkan waxaa hogaamiyey ke ninka lagu magacaabo Kishan ayaa, Sandeep Kishan ayaa filimkan hogaamiyey ke oo wiilkan soo caabixi doona directorka. Sidaa darteed marka filimkan shirkad weyn ayaana gacanta ku dhigta, Lyca Production ayaa filimkan soo saaray. Shaqada filimkana hadda si xowliya ayaa dhankaas iyo magaalada Chennai uga socotaa. Directorkan wuxuu rabaa, saaxiibayaal, aabihiisa hadduu actornimo uu ku xarakay, guulo waaweyn uu gaaray, fankana ee sumcad weyn uu ku yeeshay, hadda wuxuu rabaa booska aabihiis inuusan matelin oo ka wareego oo directornimo u wareego sida aabihiis oo kalena oo horumar dhanka directorka uu ka sameeya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Kishan oo asagana hogaamiye ka heroga uu ku matalayo, shaqadiisa si toosa ayay u bilaabata, saaxiibayaal. Wararka hadda aan helayna ee xantaana waxay sheegayaan isla sanadkan gudihiisa in la daawo doono. 3 bilood ayaa lagu soo gabagabay doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filim saas u weyn ma aha, waa filimkiisa ugu horreeyey, tijaabo ayuu ku socdaa. Dhammaadka sanadkaana filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid a waxaan la soconay filimka lagu magacaabayo Empuraan ama Lucifer 2. Waxaan la soconay in jalaayaasha filimkan in lasoo gudbinayo musawiradooda iyo magacyadooda iyo magacyada filimka ay ku matalayaan ayaan la soconay, saaxiibayaal. Marka waxay noo maraysa lix jalaa oo keliya ayay noo maraysa. Hadeertaana jalaagii toddobaad iyo kii sideedaad ayaa laga soo bandhigay. Jalaagan hadda waxaa waaye, saaxiibayaal, Monikutan ayaa lagu magacaabaa. Kuwa siyaasiyiinta inuu kamid yahay ayaan u malaynaa, saaxiibayaal, laakiin magac ahaan magaca filimka wuxuu ku matalaya Mani ayuu ku matalaa magaca, saaxiibayaal. Sidoo kale qofka saddexaadna waxaa waaye waa wasiirkii, waa gacanyarihii ra-iisul wasaaraha waaye, kii odaygii ruufiyaanka ahay oo FIFA oo baraaya daba socday, odaygaas waaye, saaxiibayaal. Magaciisa saxda waxaa waaye Sivaji Jarufayar waaye magaciisa saxda. Magaca filimka uu ku matalayo waxaa waaye, saaxiibayaal, Midiyil Rajan. Midiyil Rajan ayuu ku matalaa magaca filimka. Sidaa darteed labadii oo poster ama labadii jilaa oo filimka laga soo bandhigay labadan ayay noqdeen, saaxiibayaal. Maanta warbixintana weli waa ay socotaa oo jilaayaasha lasoo bandhigayo filimka lagu magacaabo Lucifer, saaxiib, ama Empuraan oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Asxaabi, marka muuqaalkeena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.